Jenaraal Saadaq Cumar waa mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu fiicnaa ee soo mara taariikhda qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, kaasi oo uu 3dii sano ee lasoo dhaafay salka u dhigay xasiloonida caasimadda oo ka hor imaatinkiisu ay amni daradu biyo dhigatay. Julaay 2018-kii ayaa Saadaq Cumar Maxamed loo magacaabay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, waxaana ugu horeyn uu ku dhaqaaqay dhismaha iyo casriyeynta saldhigyada booliiska gobolka Banaadir si ugu horeyn loo helo goobo lagu shaqayn karo.
Tan waxay ka timid arrin ka soo maaxatay taliyaha gobolka Banaadir booliiska Saadiq Cumar Xasan oo dhiirigelin lagu sameynayay in ay noqdaan saldhigyadu heybadda koowaad ee shacabka kusoo dhiirado. Marka adigoo maanta ku fadhiya kursigii lagu idmaday, in maanta adiga duruuf aad noqoto waa xaalad aad u fiicneen. Marka gobolku aad ayuu nooga saaciiday in arrimahan uu dhismaha geliyo iyo dadku in heybaddu aysan annaga maanta naloo garan, laakiin taliyihii saldhigga oo ku fadhiya caagado iyo rafaad ka muuqdo.
Waxa uu tan iyo xilligaasi hogaaminayay Saadaq howlgallo lagu xaqiijinayay amniga caasimadda, kuwaasi oo lagu wajahay burcadda iyo argagixisada oo labaduba ay dadku ay wada garanayaan wixii uu ka qabtay taliskii uu hogaaminayay Jenaraal Saadaq Cumar. Qof walba waa uu yaqiinay wixii uu taliskaasi uu hogaaminayay Jenaraal Saadaq ka qabtay amniga caasimadda Muqdisho, oo wixii wakhtigaasi ka horreeyey ahaa mid aan la isku halayn karin, balse Jenaraal Saadaq uu sababay suurtagelinta magaalo ammaan ah oo qof walba si nabadgelyo ah uu ugu noolaan karo xilligan. Jenaraal Saadaq Cumar Xasan ayaa horey usoo noqday taliyaha nabadsugidda dowladda Galmudug, waxaana xilkaasi uu hayay muddo 4 sano, iyadoo reer Galmudug ay ku xasuustaan shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay amniga iyo ciribtirka argagixisada, taasi oo keentay in Meey 2017-kii loo magacaabo taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, isagoona xilkaasi hayay muddo 2 sano ah, wakhtigaas oo caasimadda laga dareemay xasilooni iyo nabadgelyo la isku halayn karo.
Annaga waxaan nahay taliyaal ciidan. Taliyaasha ciidanku waxay taliyaal ka yihiin oo ay u taliyaan waa ciidanka. Ciidankana waxaa xukuma shacabka. Shacabkuna annaga dowladdii iyo shacabkii iyo ciidamadii ayay dowlad ka dhisan tahay. Haddii marka aan annagu wax qaldan dadka ciidamadu u horseedaan, waddanka dhan waa wax uu qaldan yahay.
Jenaraal Saadaq Cumar waxa uu xafiiska taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ka tegey 12-ka bishan Abriil si uu u badbaadiyo danaha guud ee qaranka. "Waxaan ka biyadiiday in la ii adeegsado burburinta dalka iyo dadka. Anigoo dhowraya dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan diiday kulan la doonayey in jahware lagu geliyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
15 bilood oo la korsado oo dib noo dhigta 15 sano ma dooneyno, ma dooneyno. Waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyad wadareed la qaato, laga wada baxo dhibka siyaasadda, laga heshiiyo, nabad lagu wada noolaado.
Wixii aan ka digayey mirahoodana maalmaha soo socda ayaad guran doontaan, sidaasi Jenaraal Saadaq Cumar ayaa ugu dambeyn yidhi.
Samafalka cashiiradu waa caadadeene xilliyada culayska leh.